Ka hor videoga 5 sano ka hor oo arrimaheena soo dhigay YouTube-kiisa. Iskuuleen ahayd, program oo iskuulkeyga ka socday ahayd, arrimaheena anaa ku marti qaaday. Mideeda kale, qarxiskan aa sheegaysiin wax YouTube ku jirma horta qarxis aan waa yaabee.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahayna nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Commentigana adaa xur ah, waxaa rabtid kusoo qor, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan intaa u gudagelin, marka hore waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad like saartid, waayo cillad zaa'ida ayaantan kusoo laalaabatay channelka. Inaan muddo muuqaalada ka joojin doona umalaynaya sidan hadduu kusii socdo. Koley email iyo message wax waa u diray, way hagaagi doontaa bay dhehen. Okay, dhib male, hadda kahorba dhowr marayna qabsatay, waa kasii gudubnay. Horta ogow, habeenka si walba mugdi u yahay, maalin cadaa ka dambeysa. Waxyaaba dhib yar yar iyo wix kugu soo ziyaadaba, never give up, waa laga gudbaa, weligaa looma joojiyo. Okay, waxaan rabaa muuqaalka inaa wax yar ka dha muuqaalkii shalay ilaa daraad baraha bulshada qabsaday ee gabadha Coco la dhaho, team 27 ka mid ah, oo lagu karbaashayo meel walba iyadoo haa lasoo gudbiyey muuqaalkii laga soo qarxiyey. Ayadaaba xalay ka jawaabtay oo soo hadashay oo live soo gashay oo tiri muuqaalka, waxayna sheegtay qofka ka share garay, cidda ka share garaysay oo muuqaalkaas muddo 6 sano 5 sano ka hor YouTube-ka soo gelisa ayadoo ciyaarayso, iskuulkay ku dance garaynaysa. Way sheegtay, qof aad taqaaniinna waaye, YouTube-kiisuuna soo geliyey. Bal ila daawada waxay ka tiri. Okay.
Aqwaanyaalo, xale ma ahayn, 5 sano ka hore ahayd. 5 sano ka hor wax ma maqluusiin? Iskuul ciyaaray ahayd, iskuul aryaayi muslina dadkan ay qabto shalay umalayaan ciyaartiina ciyaare.
Ha, 5 sano ka hor, okay, laakiin waagaas caan ma ahayn. Waxaan kuu sheegaya, Soomaali waa saas, marba haddii aad caan naqatid, horta no, yaa kuu sheegay inaa caan naqanayside? Wixii xumaan ama wixii dhaca ama wixii sidaa wax un adi aad soo samaysay horey oo dhan yaa inaa hawada ka saartid waay. Muuqaalka wax dhib uu leeyahay ma jirto. 5 sano kahor isku dance iska sameynayso, iska baashaanaysa, YouTube-kaaba lasoo geliyey siday ayada sheegtay, laakiin lugta ay bixinaysaa. Soomaaliya isaga mashquush mugta lugta la taagay. Ani qaybtaas aan ku qoslaa horta. Haye, yaa share garay marka?
Mar hore waa videogaas.
5 sano ka hor videoga, 5 sano ka hor oo arrimaheena soo dhigay YouTube-kiisa. Iskuuleen ahayd, program oo iskuulkeyga ka socday ahayd, arrimaheena anaa ku marti qaaday. Mideeda kale, qarxiskan aa sheegaysiin wax YouTube ku jirma horta qarxis aan waa yaabee.
Okay, horta qarxis dadka dhahayo wax qarxisa meesha ma yaalaan. Muuqaal loogu talagalay YouTube lasoo geliyey oo iskuul laga duubay oo 5 sano 4 sano ka hor, isnot qarxis de, laakiin waa isxasuusin, alla isxasuusin ya allo qof walba yaa is ogaado fiidiyoyadiis hore iyo muuqaaladiisa hore. Qof walba haddii la daawado ya intaa caan naqanna ku ron, intaa caan naqan ayaa ku ron. Wax ceebay leedahay ma jirto. Dance iska dheelayeen, maryaha iyo waxa dhexda lagu xirtay iyo waxa sheegaysiina waagaas style bay ahayd. Waxaa jirto surwaalo socon jira laba suun la dhaho, laba suun surwaalo weliga ma aragtay? Midna buufka korkiisa laga xiraa, midna waxaa laga xirayaa xundurta hoosteeda. Ya surwaal laba suun la weliga ma aragtay? Waagaas waxaasaa jiri jira. Maanta haddii la arko qof xiran ama isku sawiray, dhexda lagu dhuugsan jira weliba isku sawiray haddaa aragtid dee waxaa leedahay waxaa waa kacayna mogta, laakiin fashion ah markaan labiskan iyo maryahan xiran fashion waay. Videogan video lasoo qarxiyey maahan, waa video YouTube lasoo geliyey, arrimaheena soo geliyey, tartan ama dance school ka socdo ahay. Game of laga dhamaado, gabadha iska dhaaf.
Mar hore waaye.
Iskuulkeygoona ahaaye. Mideeda kaleetana videogo haddaa xasuusatiin oo dharka cadaanka ah wato oo Kooko bidaare leeda intay ka dhacdaa dheheyseen, videogaas naftirkiisa dheesh ku dhex jirtaa, kasoo dhex arka. Hal video le ah 50 meel inaa kasoo kala jartiina wareejinoo siini ha wareerinina.
Horta hal mid aad jirto, haddiiba aad is leedahay taladan ayada siinaa waxay horta video waa video YouTube ku jiro, waa caadi, ceeb ma lahan, waa iska baashaal, waa iska kaftan, Soomaalida iska kaa mashquulayan. Okay, laakiin hal mid, mar haddaa caan naqatid ama inta caanka waxaa u sheegaya ama intaba social media ku jirto, waxay rabaan ha ahaadaan, Commenti qof kuu soo qoray ama wax qof kaa sheegay hadduu ku gubaayo ama aad rabtid inaad u jawaabtid, dee marka hore baa soo dhigin, loomaba jawaababa, waa laga aamusa, waa la iska indhaa. Waayo 24 saac, 2 maalin, 3 maalin waa wixii u bato Soomaaliya waa wadwadnaa, waa kasii gudubnaa. Marka haddaa isku daydidna bini aadam oo dhanaan qancinaa, inta xuma, inta wanaagga horta u saaxiibka oo qalbiga saliimka leh oo xumaan aan rabin oo si positive iska dadka ku dhex jira bulshada, intaasaa badan, intaas kama hadla. Inta negativeka bini aadam oo dhanaan qancinaa mar haddaa isdhahdid, dantaada unbaa ku dhumaysa, maogii ma qancinaysid. Maanta o dhan waa iska soconaa warka. Soomaali qancima kartid, adaa caan u noqdee, waa laga aamusaa. Gabadhana ka dhamaada dee video hore iska ahay. Marka video kale ha bidaar ay sheegaysaa, bidaar rag iyo dumar waa leeyahay, bidaar is not easy. Marka inta hadaa ugu gudubno Coco, waxaan leeyahay sorry, labadan beri waa ku shidneed TikToka iyo social media maalin qofay u saarantahay mugta. Inta hadaa ugu gudbo, waxaan ku leeyahay ha u joojin dadka, waa laga aamusa. Hadduuba YouTube ku jiro oo arrimaheen uu soo geliy, wax lasoo qarxi maaha, waa wax caadiya. Laakiin muuqaal meeshaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa qoys Soomaaliyeed oo TikTok caanka ah oo ku nool Muqdisho, Faiziya Cabaas Allah. Waa ilmo yaryar, waa qoys lamaanayaal isjecel oo maasha Allah. Laakiin muuqaalkan aad baan uga xumaaday. Bal wax yar daawad horta. Way ka saareen sida loo caynay, loo caynay, loo caynay, way ka saareen familkan. Muuqaalkan waa Cabaas iyo xaaskiisa oo wiil kale meel uu ka yimid, wuxuu yahay aqoonin, islaantiiba saarsaday loor bur ah oo 25 kiilo kala waa saarsay, asoo hortaagan weliba oo xataa oo dhunkanaya, asagana uu jilay inuu yaa sanxay ka walax tahay. Marka markaa dabagalay commentiyada qaar aan arkay, waa walaalkeeda la yiri wiilka sidaan u qadqaadayo waa walaalkeed. Walaalkeeda inuu sidaa u qaadqaado adoo weliba ninkeeda oo hortaagan ma wanaagsan tahay? May, it's not wax wanaagsan, waa wax aada u xun, waa wax laga qurux badan yahay. Walaalkeeda weyse kama jibin hadday ko aabii ku hooyo tahay, dhib ma lahan, laakiin sidaani waa qalad weyn. Jiliin bay idinka tahay idinka, waa qalad aada u weyn. Xaaskeyga walaalkeyga gacanta ka badan, waxaa gacantiis inuu ka salaamo habsi ka badan maya maya saana walaalka walaalow haddiiba uu wiil yahow gabadha aa qabtid la dhashay oo qaadqaadayo, dee nin anoo joogin oo guriga hooyada meelaha isla tago isku qaadqaado, laakiin adigii oo taagan yaa waxyaaba qaad ma aqaan. Walaalnimada masi kala ya walaashaha gacanta ka salaamay ko hadday u badato, haddaa salaamaysin hab waa sii kartaa. Okay, it's not big deal, waa la kaftamaa, walaalaha way ciyaaraan way, laakiin haddii mar la weynaado niyo in la kala xishoodaa wanaagsan, in la kala xishoodaa wanaagsan. Walaasha meeshuu ka shuminay maarta noogu celin horta intaas meel uu ka shumiyey, dhegeyso, fiirso. Ah, waa kaa loor bur ah oo 25 kiilo kala waa saarsay, asoo hortaagan weliba oo xataa oo dhunkanaya, asagana uu jilay inuu yaa sanxay ka walax tahay. Marka markaa dabagalay commentiyada qaar aan arkay, wixii TikTok joogay, reer TikTok mataqaan adi, reer TikTok ayagooba reer TikTok another level horta runta lagu sheegaya. YouTube-kan iyo Facebook-kan iyo meelaha hadda wax soo dhigto waa lagu ammaanaya, hore u soco, keep going, waa ku taageersanahay, waa ku support garaya oo saas wax in lagu dhahaa, wax lagu qari xoogaa laga yaaba. Laakiin TikTok waxba laisuma qarin, dadka intooda waalan, intooda xunaa joogta isleedahay, waxba looma qarin. Tii cay ahayd si loogu waday, loogu waday, loogu waday, loogu waday, waa ka saareen videogii. Marka adi haddaan su-aashan ku weydiiy, walaalkaa adoo gabar weyna saan inuu ku qadqaado, saa kuu dhudhunkado, weliba ninkaaga hortiis, ya macaadi ba? Waa ognahay walaalnimada weyse iskama jibiyaan, walaalaha way kaftamaan, waa ciyaaraan, waa sheekeysa, laakiin wax walba xaday leeyihin mogta. Ani walaashiin saan u qaada iska dhaaf, masaas u dhunkada iska dhaaf, gacantaas haddaan ka salaamo waa khalaas, hab haddaa siis kaa badan bes hab weliba waa walaalaa muddo kala maqnaydeen, walaala isa joogtay maalin walba sarkiisa habteeda ku gey, ninkeeda habaa siiya. Adigana haddii ya walaalka xaaska qadqaadaya, xaaska hadduu walaalkeed qadqaadaya, dee guri hooyada isla tago, meesha ku qadqaadaya.
Ya Cabaas, waxaan oo kale ayagana waxaa waay challenge kuma wanaagsaneen. Anyway, waa iska ilmo, waa iska dhalinyaro, iska wax duubduubid waa ujeedaa. Weliba dabagaa wuu sii wadaya ka war nabadeyniyo intaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.